لا تضاهيها خبرة في شؤون المنطقة، وباعتبارها أول من أبرم اتفاق سلام مع إسرائيل في وقت كانت فيه العداوة مستحكمة، تؤكد أن الحل الجذري لنزاعات الشرق الأوسط يكمن في التوصل إلى اتفاق سلام شامل وعادل ينهي القضية الفلسطينية ويقيم الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية وفق مقررات الشرعية الدولية.
Halkaa igu qabo muuqaalkana, like saar, siina share garee. Munaafiqiintii Somaliland ka dhex lahaa ee siyaasiyiin iskugu jiray iyo sidoo kale culimo isla Quduse ma ogolin safaarad Somaliland ay ka furato, maadaama ay dhul barakaysan halkaasi tahay, mana ogolin inay Somaliland ay u aqoonsato inay Israa'iil galbeedka Quduse ee caasimadeedu ay tahay. Kani waa madaxweynaha Masar Alcasiisi oo si toosa sidaas wada arkayseen u sheegay in maanta Bariga Dhexe nabadiisu ay ku jirto in la helo Falastiin oo dowlad ah, caasimadooduna ay tahay bariga Qudus. Sidoo kale keligii ma ahan, xataa madaxweynaha Falastiin ayaa si public ah sidaasi la mid ah isaguna horehee u sheegay.
للقدس الشرقية نقول: القدس الشرقية عاصمة لفلسطين، القدس الغربية عاصمة لإسرائيل، وبينهما نوع من التعاون. أما الأماكن المقدسة فتبقى مفتوحة أمام الأديان الثلاثة في بالنسبة لنا سواء.
Haddaba cid kastoo kasoo horjeeda inay Somaliland ay safaarada ee Qudus galbeedkeeda ay ka furato, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u caddeeyey in safaaradda Somaliland laga furayo galbeedka isla Qudus, halkaasi oo Israa'iil caasimadeeda ah 100%, sida wadamada Carabtoo dhami ay u aqoonsan yihiin iyo wadamada Islaamka. Haddaba cid kastoo maanta kasoo horjeesataa ambaba se idhaahda annagu waxaa kasoo horjeednaa ambaan diidanahay safaarad in laga furo Qudus iyo hunu hunu, 100% maaha kuwa kasoo jeeda safaarada Qudus laga fure, waa dad kasoo horjeeda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Somaliland maanta xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato Israa'iil iyo adduunka kale. 100% meel ku qorta, waanaana xukuumadda iyo shacabkuba ay af iyo adinba ay wax kaga qabtaan dadyowga noocaasa. Ab iyo isir ciday doonaan ha sheegtaan, mansab iyo magac bulshada noocay doonaan ha ku lahaadaan. Waa in xukuumaddu tallaabo cad ay ka qaado, sidoo kalena shacabku ay tallaabo cad ay ka qaadaan, sababtoo ah dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabka haddii la waayo, dowladnimo ma sihe jirayso. Waayahay, taasi taas baan leeyahay. Halkani sidoo kale waxaa kula wadaagayaa isla wargeyska lagu magacaabo International Crisis Group oo iyaga reer galbeed ay 100% maamulaan ayaa 30-kii Juun, waa bishii ina soo dhaaftay 30-keedii, sida halkani kaaga muuqata, waxaa lagu falanqeeyey maanta inay 100% kooxahaasi argagixisada ah ee Soomaaliya ay iyagu maanta ay gacan buuxda ay u jiraan in yar inay ay ku qabsadaan 40 kilomitir xukuumadda Xasan Xabaalo Fadhe uu hogaamiyo ee ah argagixisada shaarka dowladeed xidhan. Ayaa warbixintani waxaa lagu sheegay in ay Soomaaliya ciidankeeda iyo maleeshiyaadkeeduba ay la heshiis yihiin Al-Shabaabta, oo mar kasta oo ay meel qabsadaan isla ciidankaasi isla dibhe ay uga soo baxaan. Taasina waxay ku tilmaameen in heshiis hoose uu ka dhexeeyo, sababtoo ah waa rag wax walba ogsoon oo waxba kama qarsoona, oo waxay arkaan Xuub Caaro oo isagu shalay toole argagixiso ahaa, maantana argagixiso shaar dowladeed xidhan ah, haddana ugu goodinaya Puntland iyo sidoo kale sheegaya inuu halkaasi ciidamada Soomaaliya waxa uu ugu yeedhay isla waqooyi beri ay joogaan, oo dad badani ay ka xun yihiin maalinta ay Al-Shabaab ay ciidanka Soomaaliya ay magaalooyin amba tuulooyin ay ka qabsan. Waa sida uu hadalka u dhigay isla ninkani Fiqi Xuub Caaro, argagixisada shaarka dowladeed xidhanay.
Puntland bay joogaan, waqooyi bari bay joogaan, meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna.
Kaas iyo kuwo fara badan oo maanta iyagu ka taliya Soomaaliya oo shaar dowladeed xidhan, waa argagixiso shaar dowladeed xidhan nimanka halkaasi jooga oo 100% xidhiidh dhow iyo mid fogba la leh Arsenaasha. Ayaa ciidamada Midowga Afrika ee ilaaliya Soomaaliya waxa ay 100% u sheegeen, maadaama mandatekoodii uu ka dhacayo December, wixii December ka horeeya in ay dhul fara badan ay Al-Shabaabta ka xoreeyaan. Haddaba sidee ayaa ay uga xoreynayaan? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Wax 5 bilood ka dhiman sidii lagu sifayn lahaa amba dhul fara badan oo ay ka taliyaan Arsenaashu gacan awood leh loogaga qabsan lahaa waa mid aad iyo aad u adag, waana xisaab 100% sixi doonta haddii ay dhacdo. Waa haddii ay dhacdo. Isla warbixintaasi waxaa lagu baahiyey ee ah in saaxiibtinimo ay ka dhaxayso argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee Soomaaliya ee isku sheegtaa inay ay dal yihiin iyo sidoo kale argagixisada kale ee ilmaadeeradooda, adeeradooda, iyagoo ehelkoodiia ee la dagaalamaya in 100% oo xidhiidh uu ka dhexeeyo. Oo waxa dhici karta oo wax walba waa ka suurtoobaan nimankani argagixisada ah ee iyagu shaarka dowladeed xidhan inay ku yidhaahdaan isla Arsenaasha: "Dhulal fara badan nooga baxa, waanu soo geli doonaa si lacagihii Maraykanku iyo deeqihii uu noo siinayey uu noogu sii wado." Sidoo kalena isla deeqihii ambaba se lacagihii uu ugu deeqi jiray isla ciidamadaasi ammaanka Soomaaliya ilaaliya ee Midowda Afrika ee lagu magacaabo maanta AUSSOM, ee horena loo odhan jiray AMISOM, maadaama AMISOM uu mandatekeedii uu dhacayo bisha December. Intaa December ka horeysa dhulka walaalayaalow hee Arsenaaley noo baneeya, annaguna waanu soo gelaynaa. December marka la gaadho ee qalinka lagu duugo in dhaqaalihii uu halkii kasii soconaya Maraykanku, annagaa dibadii kasoo baxaynaa, odhanaynana waana la soo jebiyey. 100% waa wax ay horena u isticmaaleen, maantana ay isticmaali doonaan oo miiska u dul saaran argagixisada shaarka dowladeed xidhan. Oo horeba waxa ay uga dhawaajiyeen in isla Arsenal ay kaga daran tahay Somaliland 100%, sababtoo ah Arsenal isla iyaga ayaa ah dadyo fara badan ayaa u yaqaana in ay dowlad yihiin, balse dowladnimo halkaa kama jirtay, waa argagixiso caadiye iyo argagixiso shaar dowladeed xidhan heshiis ah. Waana sababta maanta maamul goboleedkaasi Puntland ay u sheegeen in isla khayraadka ku jira maamul goboleedka ama badaha ku yaala Puntland inaanu 100% aanu cag soo dhigi karin Turkigu, oo ay xabad ay ka xigaan. Fariin cadna ay u direen beesha caalamka ilamaa ay fasax ay ka qaataan ayaa ay ku yidhaahdeen warbixintaasi ka soo baxday isla dhankaasi maamul goboleedkaasi Puntland, ilamaa ay fasax ka helaan shirkadda Turkigu leeyahay ee iyada loo xil saaray inay kalluunka ay xaabsato ku jira xeebaha guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ilamaa ay maamul goboleedka Puntland ay fasax ka hesho, marnaba ogolaan mayno, xabad baan fursad kala dhici doonaa 100%. Waana sababta uu maanta uu ciidamo uu Xasan Xabaalo Fadhe deegaanadaasi uga qortay calooshooda u shaqaystayaala oo isla reer Puntland ah oo iyagu mucaarid ah. Sidaas si lamid ahna hore waa la iskugu dayey in Somaliland laga sameeyo 35-kaa sane jirtaba, waana la isku dayey, maantana kama maqna shaxda oo 100% waa ay socotaa. Sidoo kale dhanka iyo Laascaanood hub fara badan ayaa la keenay, waxaana laga shaqeynayaa sidii dagaal loogu qaadi lahaa dhankaas iyo Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ee awood buuxda ee halkaasi lagula wareegi lahaa. Waa inaynu 100% u diyaargarownaa wax kasta oo kaga imaada oo inagaga imaada dhankaasiyo Soomaaliya isliyo sidoo kale gudaheena maanta dalka dhexdiisa. 100% dalka gudihiisa ayaa ka muhiimsan banaanka waxa inagaga imanaya oo ka halis badan. 100% gudaha maanta ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga wadaa, waxaana ka wadaa kuwa culimada isku sheegaya iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya iyo sidoo kale kuwa maanta af qabaayil ku hadlay, salaadiin iyo suldaanmale ee siyaasadda dhex yaaca ee maanta safaaraddaasi Qudus ay Somaliland ka furanayso sida cad u diidan, iyagoo kusoo gabanaya diin, iyagoo kusoo gabanaya muslimnimo, balse waa mid xaqiiqada ka fog. Oo sida aad muuqaalka halkiisa hore ku arkayseen, madaxweynahaasi Falastiin waxa uu qiray in ay bariga Qudus ay tahay caasimadda Falastiin, galbeedka Qudusna caasimadda Israa'iil. Isla maanta uu hadlayo Alcasiisina Oo madaxweynaha dalkaasi Masarna sidaasi la mid ah ayaa 100% uu ku dhawaaqay in uu doonayo oo in la helaana, welibana hadalkiisa ku daray, haddii taasi la helo nabad ayaa 100% ka dhalan doontee Bariga Dhexe. Nabadda Bariga Dhexena waxay ku jirtaa dowlad Falastiina oo caasimadeeduna ay tahay bariga Qudus, waa sida isla hadalka isagu u dhigay. Markaa 100% Somaliland maanta gudaheeda waa in la nadiifiyaa oo ay xukuumad ahaan iyo shacababa aynu iska nadiifinaa cid kasta oo kasoo horjeesata in safaarad Quduse Somaliland ay ka furato. Waa kuwa diidan jiritaankeena, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa, af iyo aadinba lagaga qaadaa ayaanu leeyahay. Si kasta ahaato, waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga insha Allah.